رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenan caawa darsigii 145aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koowaad oo ugu horeysa Suuratu Alfurqaan, wuxuuna ku egyahay aayadda 20aad oo isla Suuratu Alfurqaan haddii Alla idmo. Suuratu Alfurqaan waa suura makiya, qur-aankii nebiga ku soo degay sala allahu calayhi wasalam intuu magaalada Maka ku sugnaa ayay ka mid tahay. Qaabkay u hadlaysaana waa qaabkii ay u hadli jireen suwarka makiga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ujeedaa wuxuu ku sheegi doonaa kitaabka iyo rasuulka xaqnimadiisa ayuu kaga warrami doonaa iyo towxiidkiisaba intaba. Xagga tirsiga suurada waa suuraddii 25aad ayaynu maraynaa markii laga soo tiriyo xagga Suuratu Alfaatixa loona socdo dhanka iyo Suuratu Nnaas. Aayaadka ay ka kooban tahay waa 77 aayadood ayay ka kooban tahay suuraddu. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi abda'u, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iska leh. Alraxiim, Allaha naxariista khaaskaa iska leh oo aakhiro mu'miniinta besu naxariisanaya. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Tabaaraka, khayrkiisu wuxuu batay, alladii allihii nasala soo dejiyey alfurqaana, kitaabkan xaqa iyo baadilka kala bixinaya, calaa cabdihi, addoonkiisa ku soo dejiyey Nebi Maxameda sala allahu caleyh wasalam. Maxaa loogu soo dejiyey? Liyakuuna, suu ahaado, lilcaalamiina, caalamka, nadiiran, markaa mid u digaya. Alladii lahu mulku asamaawaati walardi waayahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay khayrkiisu wuxuu tara batay. Tabaaraka min albaraka laga keenay mufasiriintu leeyihiin. Tacaadama waa lagu fasiray, waxaa weynaaday, macaanidaasu dhan way leedahay. Marka khayrkiisu wuxuu tira batay allihii soo dejiyey kitaabka Furqaan ah.
Kaas oo kala geynaya xaqa iyo baadilkuu kala geynaya, sida loogu magacaabay Furqaan saas weeye. Yuuna ku soo dejiyey addoonkiisa Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilladiina wuu sheegay kitaabkan loogu soo dejiyey Nebi Maxamed, liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, caalamka suu ugu noqdo nebigu sala allahu calay wasalam mid digaya. Mufasiriintu waxay leeyihiin caalamka waxaa loo jeedaa al-insu waaljin kulligood, insiga dhammaantii iyo jinniga dhammaantii. Rasuul noocaas ahoo saa loo soo diray in labadaba markaa uu digana Nebi Maxamed maahe ma jirin sala allahu alay wasalam. Ambiyada qoomkooda ama cid khaasa ayaa loo diri jiray, laakiin risaalada Nebi Maxamed sal lla ly slam liyakuuna lilcaalamiina nadiiran hiya risaala caalamiya. Waa risaalada iyo diin maxay tahay? Caalami, adduunka oo dhan iyadu inay ka taliso, iyadu ay maamusho ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey, ugu talagalay qowluhu tacaala liyakuuna lilcaalamiina nadiiran. Tabaaraka waxaa khayrkiisu tiro batay alladii allihii nasala soo dejiyey alfurqaana, Furqaan soo dejiyey, waa kitaabka Qur-aanka ah, calaa cabdihi addoonkiisa ku soo dejiyey, waa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, liyakuuna suu ahaado lilcaalamiina nadiiran, nadiira mid u digaya, lilcaalamiina caalamka u digaya. Alladii lahu mulku samaawaati walardi waayahay, alladii allihii baa soo dejiyey lahu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka lahaanshiyahooda, walardi dhulalka lahaanshiyahooda. Walam yattakhid mana uusan samaysan waladan ilmo, walam yakun uma ahanin lahu isagana shariiku mid la wadaaga filmulki lahaanshiyaha iyo boqortooyada cid wadaagtaa ma jirto. Wakhalaqa wuu abuuray kula shayin shay dhammaantiina, oo faqadarahu wuu jaangooyey taqdiiran jaangoyn. Allah subxaanahu wa tacaala waa iskeen baraya, wuxuu leeyahay Alle waa Allah iskale mulkiga cirarka iyo dhulalka, cid la wadaagta oo qeyb ka mid ah sheegan karta ama sheeganaysaa ma jirto. Cirkan ka ab ka ab ilaa maalinkii Ilaahay abuuray saanu u taagnaa, cid odhanaysa annagaa taagna ma jirto. Dhulkan sidoo kale saanu u fidsan yahay ilaa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, ilaa xilliga loogu talagelayo in la duubaho adduunka noloshiisii marka ay dhammaanayso. Marka waa Allaha saas cirkana u taagay, dhulkana u taagay, u goglay, lahaanshiyahoodana keligiiba iska leho, cidi lama wadaagto. Tilmaamihiisa maxaa ka mid ah? Walam yattakhid waladaa, Alle subxaanahu wa tacaala ilmama samaysan. Haa, oo Alle waaqanay oo baahida ilmaha loo samaysto ma qabo. Ilaa ilmaha maxaa loo dhalaa oo loo samaystaa? Horta waxay ku tusinaysaa cidda wax dhalaysaa faqri iyo maaragtay baaha inay ku sugan tahay ayay ku tusinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka faqri iyo baahi ma qabo. Waxaa loo dhalaa ilmahani inuu ku saacido, inaad markaad gabowdo uu ku maaragtay ku hayaho, ku dhaqaaleeyo. Ilaahay subxana wa taala marka baahidaa ma qabo. Marka Alle lam yattakhid waladan waa tilmaan kaleeto isku keenbarayo. Mid saddexaad, walam yakun lahu shariikun fi lmulk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahaanshiyaha koonkan aan joogno iyo kan maqane aakhiro cid la wadaagta oo wax ku darsatay haba u yaraatay ma jirto. Keligiis baa iska leh, keligiis baa maamulaya, keligiis baa tasarufka iyo wixii ka socda iskale weeyaan. Waayahay, wuxuuna iskeen baraya wakhalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiiran. Shay kastana Alle subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray. Waa kullu shayin mustaxiqun lilkhalqi, wax kasta oo markaa munaasab ku ahaa in la abuuro. Halkaa waxaa ka baxaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa, sida Qur-aanka oo kaleeto oo waa kalaamullaahi, waxa la abuuray isagu kuma jiro. Wa khalaqa kulla shayin, haa, macnaha waxa weeyaan Qur-aanka la soo gelin mayo, sida Muctasiladii nimanka yidhi halkuu soo gelaya hal qur'aanu shayin buu ku odhanaya, Qur-aanku shay ma yahay? Haabaad odhanaysaa. Qur-aanku wuxuu leeyahy marka wa khalaqa kullu shay alla yidhi, taa marka ma soo gelayaho. Wa khalaqa kullu shayin waxaa loo jeedaa shay kasta oo markaa mustaxiqun lilkhalqi weeye. Laakiin Qur-aanku waa kalaamullaahi, hadalkan alna waa sife Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sifaadka Ilahayna makhluuq markaa maaha. Waayahay, marka shay kasta oo mustaxiq lilkhalqi ku ahaa ayuu Alla abuuray. Weliba waa maxay? Faqadarahu taqdiiran. Ilaahay wuu sargooyey, wuu jaangooyey jaangoyn, oo wax walba sidii ku habboonayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray. Adiga isfiiri sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray, xubnahaaga sida loo kala dhigay. Xubin aad is leedahay halkan maxaa looga dhigay, maa meel kale laga dhigo, qaabkaanay u abuuran tahay maxaa loogu abuuray, ma jirtee. Waa maxay?
Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun wey. War naftiinnay xataa idinku sugan tahay waxaad ku cibaaro qaadataan qaabka Ilaahay subxaana wa tacala idin abuuray wey. Alladii allihii weeyaan lahu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshiyahooda, walardi iyo dhulalka weeyaan. Walam yattakhid ma samaysan alle waladan ilmo, walam yakun uma ahaanin lahu alle subxaanahu wa tacaala shariikun mid la wadaaga fi lmulki lahaanshiyaha iyo koonkan maamulkiisa ma jiro weeyaan. Wa khalaqa wuu abuuray kula shayin shay dhammaantiina, oo faqadarahu wuu sargooyey taqdiiran sargoyn ee ayay jaangoyn. Watakhaduu way samaysteen, iyadoo sidaas ay jirto, watakhaduu waxay samaysteen min duunihi alle sokadiisa aalihatan, ilaahyo markaa aan xaq ahayn ayay samaysteen. Alle wuxuu yidhi kuwa ay samaysteen laa yakhluquuna ma abuurayaan shay-an waxba, wahum iyagaa maxay yihiin yukhlaquuna kuwa la abuurayo. Walaa yamlikuuna ma hansano ma mulkisana lianfusihim nafafyaalkooda daran ay dafca darin, dhib naftooda inay ka celiyaan, walaa nafcan ay jalba nafcin, ee dheef inay u soo jiidaanna ma mulkisana. Walaa yamlikuuna ma mulkisana buu leeyahay mowtan dhimasho, walaa xayaatan iyo noolayn, inay wax dilaan iyo wax nooleeyaan midna ma mulkisana, iyo walaa nushuuran soo bixintoonna. Allah subxaanahu wa tacaala markuu iska warramay inuu isagu yahay Allaha maamulka koonkan iska leh, sifaadkiisa ay ka mid yihiin inuu cidharhka abuuray, inuu dhulalka abuuray, inaanay cidna wax la wadaagin, ilma inuusan samaysan oo qani yahay, tilmaamahaas isagu la gaarka yahay markuu soo sheegay ayuu wuxuu ka warramayaa bini aadamku inay khaldan yihiin, qaybtooda xaqa ka luntayoo Ilaahay keyrkii samaystay waxay caabudaan. Iyadoo Ilaahay sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay ayuu wuxuu leeyahay alle watakhaduu min duunihi aaliha. Bal waxa marka ay samaysteen ma leeyihiin tilmaamihii soo hormaray oo Ilaahay isku tilmaamay? Jawaabtu waa maya. Marka sideebay u samaysan karaan wax ay caabudaan iyadoo Ilaahay isu tilmaamayo tilmaamaha uu leeyahay? Waxa kan ay caabudayaan hal tilmaam xataa wax u soo dhowtoonna ayan yeelan karin, sidee bay u caabudayaan? Waayahay, Alle wuxuu leeyahay bal waxay caabudayaan fiiri, laa yakhluquuna shay-an, waxba ma abuurin. Alle muxuu abuuray? Cirarkaas taagan tiir la'aanta. Alle muxuu abuuray? Dhulkan aan ku joognaho meel walba aad tagto adduunka goglan weeyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala gogol nooga dhigay. Marka waxa weeyaan kuwaasi laa yakhluquuna shay-an, bal waxay abuureen ha keeneen, iska daa in abuuraan, hum yakhluquun, iyagaa la abuurayba. Iska daa iyagu inay wax abuuraane, iyagaa la abuuray. Marka haddii ay yihiin makhluuq maxaa soo baxaysa? Waa baahane oo yuu u baahan yahay dee Allihii abuuray. Marba wixii hadduu yahay makhluuq daliil waxay u tahay inuu yahay wax baahan. Marka wax baahan oo isagu naftiisiiba baahi u qaba, fa kayfa tacbuduun? War see u caabudaysaan? See qofku u samaysanayaa waxaa baahida qaba inuu ka dhigto ilaah? See u dhici kartaa weeye? Alle wuxuu leeyahay sii dheeroo naftooda xataa dhib iyo dheeftan uma hayaan. Naftooda haddii dhibi ku soo socoto kama celin karaan, nafci iyo khayr halkaa yaal hortoodan uma soo jiidi karaan. Caqliguna marka see yahay inaad waxaa marka caabudaan oo ilaah ka dhigataan oo tidhahdaan waxa weeyaan Ilaahay baanu caabudanaya sokadii, war caqligunu see weeyaan. Waayahay, ma mulkisana inay wax dilaan, ma mulkisana inay wax nooleeyaan, ma mulkisana inay wax soo nushuur iyo dadka cid u soo celiyaan. Marka intaas oo tilmaamood wax aan mudnayn ama wax aan macnaha aan lahayn ma mudan yahay in la caabudo? Jawaabtu waa may. See u caabudaysaa marka dadka samaysanaya Ilaahay keyrkii waxay caabudaan? Allaha la soo sifeeyey tilmaamaha uu leeyahay, lahu mulku samaawaati waalardi walam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Or Allahaas caabuda weeye. Dadkan samaysanaya Alla keyrkiisow waxaad caabudaan Allaha caabuda. Sidoo kaleeto kuwa caasiyiinta ah, haddaadba Ilaahay rumaysan tahay, Allaha tilmaamaha alle inaad caasidaa ma mudna. Haddaad Alla rumaysan tahay ha caasin, cibaadadana isaga iska leh, daacadiina isaga iska leh. Oo kii marka aan rumaysnayna inuu Ilaahay macnaha rumaysto oo keligii inuu yahay baa laga rabaa. Kii caasiga ahaana inuu Ilaahay subxaana wa tilmaamaha leh uu adeecoho macaasidii iska ilaaliya loo baahan yahay. Watakhaduu way samaysteen min duunihi alla sokadiisa aalihatan, ilaahyay samaysteen ay macnaa ay caabudaan. Ittakhada macnaha labadii mafcuul midaa shay kii kala maqan. Laa yakhluquuna ma abuurayaan kuwaasi shay-an waxba, walxaal hum iyagu ay yihiin yukhlaquuna kuwa la abuuray. Walaa yamlikuuna ma mulkisanoo ma hansana lianfusihim nafafyaalkooda daran ay dafca darin, dhib inay ka celiyaan uma mulkisana. Walaa nafcan ay walaa jalbi nafcin, inay u soo jiidaan wax dheef iyo waxtarna ma mulkisana. Walaa yamlikuuna ma mulkisana weeyaan mowtan dhimasho, walaa xayaata nolol, walaa nushuuran iyo isa soo bixintoona weeyaan. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, In haadaakani maaha ilaa ifkun been abuur mooyaane, iftaraahu uu abuurtay, oo waacaana waxa u kaalmeeyey hu been abuurka calayhi calaa Muxamed waxa ugu kaalmeeyey qowmun qolo, qolahaasoo aakharuuna kaleeto. Faqad jaa'uu marka waxay la yimaadeen dulman bay la yimaadeen, ay bidulmin ayay la yimaadeen, iyo wazuuran ay bizuurin bay la yimaadeen, maaragtay been abuur. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliin, sheekooyinkii iyo khuraafaadkii hore weeyaan, iktatabaha uu soo qoray, fa hiya iyadana markaa tumla waa loo yeeriyaa calayhi dushiisa bukratan gelin hore iyo wa asilan galabnimo weeyaan. Qul waxaad ku tidhahdaa marka nebi allow, anzalahu waxaa soo dejiyey alladii allihii yaclamu og asira waxa qarsoon oo fi samaawaati ku sugan iyo waa yahay iyo walardi dhulka ku sugan, innahu ilaahayna kaana wuxuu ahaaday ghafuuran dembi dhaafkiisu miduu badan yahay, raxiiman oo naxariista weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa kuwii gaalada ahaa qur-aankii markii ay ka warramayeen loo keenay towxiidka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa ka warramaya. War waxaana marka aad caabudaysaan iska daaya oo Allaha tilmaamahaa la idiin sheegay Ilaahay caabuda markiisaa lagu yidhi, ayay waxay yidhaahdeen kani maba aha uu nagu akhrinayaa ilaa been abuur isagu samaystay mooyaane. Been abuur isagu uu been abuurto oo dhoodhoobtay weeyaan. Waxaana ugu kaalmeeyay qolo kaleeto oo mufasiriintu waxay leeyihin qolada waxay u jeedeen yuhuud, maadaama ahlukitaab ay ahaayeen waxbu yuhuud iyo waxaasaa wax u soo dhoodhoobay waayahay. Wuxuuna la yimi alla wuxuu leeyahy marka waxay la yimaadeen kuwaasi dulman wazuuran. Dulman waxaa lagu nasbiyey nasxu lkhaafid, macnaha xarfu jarkii baa la jaray, saasaa lagu nasbiyey marka. Dulman ay bidulmin, wazuuran ay bizuurin. Imaamu Bagawi dulman wuxuu ku fasiraya shirkan, shirki bay la yimaadeen isagoo daliishanaya qowluhu tacaala ina shirka la dulmun cadiim. Marka faqad jaauu bidulmin ay bishirkin bay la yimaadeen, Imaam Baqawi saasuu leeyahy. Iyo wazuuran been abuur ma ujeedaa ayay la yimaadeen. Waxay yidhaahdeen waa ninkii loodhan jiray Anasar, magaca buu lahaa waan laqay, oo gaalada ka mid ahaa oo nebiga raacraaci jiray sal ly slam, intuu Furus iyo Ruum iyo meelaha tegey ayuu qisooyinkoodii iyo waxoodii soo qortay. Kadibna markuu nebigu sal ly slam meel uu qur-aanka ku akhriyo ayuu odhan jiray aniguna isagoo kalena iyo dhegeysta. Anadar ibnu Xaaris ninkaa wey, Anadar ibnu Xaaris ninkaa wey. Marka wuxuu yidhi alle wuxuu leey waxay yidhahdeen waa asaatiiru alawaliin, waa khuraafaadkii dadkii hore la soo guuriyey oo uu soo qortay, waana loo yeeriyaa oo jin iyo waxbaa maaragtayay u wax u sheega gelin hore maalinka iyo gelinka dambe labadaba. Alle wuxuu yidhi marka hadalkaa markay yidhahdeen waxaad ku tidhaahdaa waxaa soo dejiyey allihii ogaa waxa ku qarsoon cirarka iyo waxa ku qarsoon dhulalka ayaa soo dejiyey, ee waxa kani khuraafaad iyo been abuur anigu aan maaragtay meel ka soo guuriyey ma aha. Innahu kaana ghafuuran raxiima waa tacliil. Imaamu Shawkaani wuxuu leeyahay intan dambe waa tacliil, iyagoo markaa xaqii ay beeniyeen oo gaalnimo ay ku jiraan, maca daalika aan la cadaabayn. Waa maxay alle muxuu ku celeeyey? Innahu kaana ghafuuran raxiim. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid midhaafkiisu badan yahay, waa mid naxariis badan. Iyagoo kufriga iyo gaalnimadaa la yimi oo qur-aankii iyo nebigii ka hor yimi ayaa haddana aan la cadaabayn, waayo in Allaha kaana ghafuuran raxiima. Oo macaasida ay ku jiraan inaan la cadaabayn intan ba Alle subxaanahu wa tacaala ku cileeyey inuu ghafuur yaho addoommaha iska dhaafo, raxiim iyo markaa naxariistiisu ay badan tahay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, in haada intu waa naafiyo, in haadaa maba ahan kanin ilaa ifkun been mooyaane iftaraahu uu been abuurtay, waacaana waxa u kaalmeeyey hu been abuurka, damiirka been abuurka loo celinaya, calayhi damiirkana nebiga loo celinaya. Waayey waacaanahu waxa ugu kaalmeeyey been abuurka calayhi cala nabiyi waxa ugu kaalmeeyey qowmun qolo oo aakharuuna kaleeto. Faqad jaa'uu markaa waxay la yimaadeen dulman ay bidulmin bay la yimaadeen, ay bishirkin iyo wazuuran been abuur weeye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliin, waaye ay haada asaatiiru alawaliin, kanu waa khuraafaadka dadkii hore, iktatabaha uu soo qoray weeyaan, fa hiya iyaduna markaa tumla waa loo yeerinayaa calayhi dushiisa, maxaana nebi Maxamed bay u jeedaan, bukratan maalinka xaggeeda hore iyo wa asiilan galabtii oo xagga dambe ah. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa anzala waxaa soo dejiyey hu qur-aankan macnaha aan idinku akhrinayo alladii allihii yaclamu ogaa asira waxa ku qarsoon fi samaawaati cirar waxa ku qarsoon, walardi dhulalka waxa ku qarsoon, innahu ilaahayna kaana wuxuu ahaaday ghafuuran dambi dhaafkiisu miduu badan yahay, raxima naxariista. Marka idinkoo macaasida iyo dunuubta iyo shirkiga ku jira buu Alle subxaanahu wa tacala uusan idin cadaabayn, maadaamuu yahay ghafuur, maadaamuu yahay raxiim. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa maxay baa lihaada u sugnaaday kan Alrasuulu ee rasuulka yaakulu wuu cunayaa aطacaama cuntada, wayamshi wuu soconaya fi laswaaqi suuqyada, lowlaa unzila calayhi ay hallaa unzila calayhi, waa yahay maxay baan loo dejin, hallaa unzila ilayhi ay lowlaa unzila ay hallaa unzila ilayhi, maxaan korkiisa macnaa maxaan loo dejin ilayhi isaga xaggiisa malakun loogu dejin, oo fa yakuuna marka uu ahaado malagu waaye macahu la jirkiisa nadiiran ku degaya. Aw yulqaa ay hallaa yulqaa ay hallaa yunzil, maa la dejiyo ilayhi korkiisa kanzun kayd iyo xoolo weeyaan. Aw takuunu may u ahaato lahu isaga jannatun beer may u ahaato ya'kulu uu cunayo minhaa beerta xaggeeda. Wa qaala adaalimuuna daalimiintii waxay yidhaahdeen in tattabicuuna maba raacaysaan ilaa rajulan nin mooyaan masxuuran la sixray wey. Waayahay, gaaladii warkoodii baa sii socdo Alla inooga warramaya. Waxay yidhaahdeen rasuulkan muxuu yahay cuntada cunaya saanu u cunno? Waayahay, muxuu yahay rasuulkan suuqa dawaafayaho isagoo raadinaya maciishadii iyo noloshii sida aanu maaragtay nolosha u doonanno, rasuulkan u shaqaysanayo suuqa wareegayaho maciishadii iyo noloshii wuxuu ku noolaan lahaa suuqa ka dhex raadinaya muxuu yahay? Waayahay, maxaa loo dejin waayey korkiisa malag, malaggaas oo maciisa ah oo digaya, yakuunu macahu nadiiran, oo caddaynaya odhanaya waa nebi Allah soo diray, aniguna malag baanahay xag alle ka socda, rumeeya. Sidaa maxay u dhici weydi? Waayahay, ama maya waxay leeyihiin hal laa yulqa ay hal laa yunzil ilaahi kansun, macnaha rasuul baanahay, hanti iyo kaydna malihi iyo xoolo oo meel nin iska fadhiyo dadka wax siinayahoo maaragtay kaydad haysta maahay, soo dhici kartaa maa la soo dejiyo kaydad iyo kanzi? Ama maya muu yeesho beer gaaraho, waa yahay, ya'kulu minha uu beertaas wax walba ugu yaallaan, cuntadii, qudaartii, wax walba oo la cuno oo bani aadamku u baahan yihiin, beer noocaasa maa loo sameeyo, wax walba anagii buu nagala mid yahay. Maca daalika wuxuu leeyahay nebi baan ahay, soo dhici kartaa bay macno leeyahay. Waayo Alle marka wuxuu yidhi kuwa dhaalimiintahay waxay yidhi wa qaala dhaalimuun, kuwan macnaha mushrikiintahay waxay yidhaahdeen maba raacaysaan dadkii rumeeyey nebiga ilaa nin mooyaane masxuuroo la sixray. Waaye kaa unbaad raacaysaan, marka ka jooga ha raacinina, ma nebiga iyo dacwadii bay ka hor imanayaan weeyaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa iyo li, qur-aanku si uu qoran yahay waa mutabac, sunna mutabaca, saxaabta si u qoreen maada iyo laanka, ma laanka gaar bay u qoreen oo maadana laguma darin haadana laguma darin, marka waa sunna mutabaca, qoraalka saas unbaa loo qoraya. Laakiin markii la fasirayo laanka xagga haadaada la raacsanaya, maa maxay baa lihaadaa kan u sugnaaday ee maa li odhan maysida markii fasir ahaan qur-aanka la fasirayo. Waayahay, wa qaaluu waxay yidhahdeen maa maxaybaa lihaadaa kan u sugnaaday alrasuuli ee rasuulka ya'kulu wuu cunaya altacaama cuntada wayamshi wuu soconaya fi laswaaqi suuqyaalka, lowlaa unsila ay hallaa unsila, maxaa loo dejin waayey ilayhi isaga xaggiisa malakun, maxaa loogu soo dejin waayey, oo fa yakuuna uu ahaado malagu macahu isaga la jirkiisa nadiiran ku digaya oo odhanaya waa nebi Alla soo diray rumeeya. Aw yulqaa, macnaha waxaa weye yulqaa waxay ku cadfan tahay unsila, yakuunu kuma cadfana, marka saa darteed u soo qadar. Aw yulqaa ay hallaa yulqaa maa la dejiyo ilayhi isaga xaggiisa kanzun xoolo iyo maal, aw takuunu may ahaato lahu isaga jannatun beer ya'kulu uu cunayo minhaa beerta xaggeeda. Wa qaala markaa waxay yidhahdeen buu Alla yidhi aldaalimuuna kuwa daalimiintahay in tattabicuuna, inta waa naafiyadii, in tattabicuuna maba raacaysaan ilaa rajulan nin mooyaane, ninka oo markaa masxuurana markaa mid la sixray weeyaan. Undur fiiri buu Alla yahay, nebi Allow fiiri kayfa sida darabuu ay yeeleen laka adiga al amhaala tusaalayaal, fadalluu way dhumeen, falaa yastadiicuuna ma awoodayaan sabiilan jid marka ay ku hanuunaan weeyaan. Alle wuxuu leeyahay nebi Allow fiiri kuwa kan markaa gaalada oo la yaab sida ay kugu sifeeyeen biawsaafin baatila, oo mar ay ku leeyihiin waa masxuur, mar ay leeyihiin iftaraa weeyaan isagaa soo abuurtay, mar ay leeyihiin waa asaatiiru alawaliin ee uu soo guuriyey. Waxaasoo dhan waa aqwaashaas ayaa Alla u jeedaa. Wuxuu leeyahay fiiri amhaasha, amhaal alaqwaal, Shawkaani macnaha amhaal bimacna alaqwaal buu ku fasiray qowlasha macnaha aynu soo marray sarreeya ee ay kuu samaynayaan nebi Allow fiiri. Alle wuxuu yidhi marka kuwa iyaga ahay ma u jeedaa ama hadalladii de nebiga iyo mar waa saaxir, mar waa majnuun, mar waa shaacir, hadalladaa badan markay odhanayaan weeyaan. Waayahay, Marka Alle wuxuu yidhi fadalluu, way dhumeen. Oo maxay ku dhumeen? Bisababi dalika, inay kaa hor yimaadeen, inay Qur-aankii asaadiirul awal ku sheegeen, inay adiga ku yidhahdeen masxuur baa tahay, waa sixran tahay, marra saaxir baa tahay. Hadallada ay yidhaahdeen ayaa Alle wuxuu fadalluu, way dhumeen. Markaa waa yahay, marka haddii ay dhumeen ma awoodaan weeyaan suluuku dariiq lilhidaaya. Mar haddii ay waxay ku awoodi karaan waa maxay oo ku sallaaban karaan? Waa in adiga ku rumeeyaan, kitaabkana raacaan. Marka fadalluu bisababi hada alaqwaal ay kugu yidhahdeen adiga iyo Qur-aanka ayay ku dhumeen. Marka falaa yastadiicuuna sabiila, ijid hanuun marka ay ku hanuunaan ma awoodi karaan ilaa ay toobad keenaanoo marka adiga iyo Qur-aanka ay ku rumeeyaan. Undur, fiiri nebi Allow, kayfa sida oo darabuu ay yeeleen laka adiga alamhaala tusaalayaal ama alamhaal alaqwaal, hadalladaa soo hormaray say kugu sameeyeen oo been abuurka ah. Fadalluu, way dhumeen bisababi hada alaqwaal, qawashaa iyo hadallada ay kugu yidhaahdeen ee inaad masxuur tahay, saaxir inaad tahay, iftiraa iyo been abuur Qur-aanka inaad ula timi, asaadirul awaliin Qur-aanku inuu yahay, hadallada inoo soo hormaro ban sababtood bay ku dhumeen. Marka falaa yastadiicuuna, ma awoodayaan sabiilan jid marka ay ku hanuunaan wey. Tabaaraka, khayrkiisu wuxuu tira batay, alladii allihii in sha'a hadduu doono jacala yeelay laka adiga khayran wax oo khayran kuu yeelay, khayran ama wax ka khayr badan min dalika kaa, jannaatin kuu yeelay, jannaadka oo tajri ay dureerayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabayaal, wayajcal wuu yeelay laka adiga qusuuran, macnaha guryo dhaadheer iyo qasriyo Alle subxaanahu wa tacaala buu kuu yeelay. Markii Alle subxaanahu wa tacaala ka soo warramay nebi hadduu yahay muu kansi haysto iyo xoolo ay yidhaahdeen, beer muu yeesho uu cuno oo uusan baahi u baahan, baahi uusan macnaha ayan qabaninoo beertiisa uu cuno. Alle wuxuu leeyahay tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayran min dalik, wax ka khayr badan waxa adduun iyo aakhira labadaba ay sheegahayaan Allihii subxaanahu wa tacaala ku siiyey ayaa khayrkiisu tiro batay. Adduunka nebinimuu ku siiyey oo darajo la gaaro oo addoon uu gaaro ka sarraysaa ma jirto, ilaa makhluuqaadka Ilaahay ambiyada ugu fadli badan. Marka nebi Ilaahay buu kaa dhigay kow, aakhirana waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee wax ka fadli badan waxa ay sheegayaan ayaa Alle kuu diyaariyey. Marka jacala laka khayran min dalika kii baa lasii fasiray. Marka khayrkii jannaatin tajri min taxti alanhaar wayajcal laka qusuura. Adduunkii risaale iyo nebinima lagu siiyeyo darajo bini aadam gaaro meesha ugu sarreeyaa joogtaa. Aakhirana waa maxay? Kuwaana la kuu diyaariyey. Marka waxa ay sheegahayaan oo iyagu ay leeyihiin Alla muusiiyo, wax ka khayr badan ba Alla kuu diyaariyey adduun iyo aakhira labadaba, dhig haw jalaaqsan wey. Tabaaraka, khayrkiisu wuxuu tiro batay alladii allihii in shaaa hadduu doono jacala yeelay laka adiga khayran buu kuu yeelay min dalika waxa ay sheeg oo beer muu yeesha iyo kansi muu yeesha iyo waxaa ma u jeedaa wax ka khayr badan buu kuu yeelay. Marka khayrkiiba Alle subxaanahu wa tacaala fasirayoo jannaatin waa bedel, khayrkaa laga bedelaya min dalika, khayrkaa laga bedelaya sax. Jannaatin buu kuu yeelay tajri ay dureerayso min taxta hoosteeda alanhaaru wabayaal, wayajcal wuu yeelay laka adiga qusuuran, ma u jeedaa guryo maaragtaayey qasri ah ayaa Alle subxaanahu wa tacaala kuu yeelay adiga aad degto ku raaxaysato weeyaan. Bal kadabuu, way beeniyeen, bisaacati qiyaamadii bay beeniyeen. Wa actadna, waanu u diyaarinay, liman kii oo kadaba beeniya bisaacati qiyaamada kii beeniya saciiran naar hulac iyo huran badan ayaanu u diyaarinay weeye, nacuudu billah. Alle wuxuu leeyahay intaas waxay ku sii darsadeen inay beeniyaan saacadda qiyaame, oo waxay leeyihiin qiyaamo iyo soo saaritaan ma jiro weeyaan. Ma ujeeda in la soo bixinayo ha u yaraatay markaa ma jiro, way inkirsan yihiin wey, way inkirsan yihiin. Maxay yidhahdeen? Tilka idan karatun khaasira. Haddiiba ay dhacdo way yidhahdeen saasi waa mid khasaartay wey, wax maaragtay ay faa'iido yeelanayso haba u yaraatay ma jirto. Waa beenintay beeninayeen waaye. Arka marka wuxuu leeyahay ciddii marka beenisay, wa actadnaa liman kadaba bisaacati saciira. Ilaa aakhira an rumeeya waa maxay? Ruknun min arkaan aliimaan, oo qofku hadduusan qiyaamo rumaysnayn rumayntii Alle subxaanahu wa tacaala uu rumaysnaan lahaa tanfac. Marka isa soo bixintuna iyo qiyaamo in la rumeeyaana waa daafic xoog weyn oo qofka ku kaxaynaya wanaagga inuu sameeyo, xumaantana uu ka joogo. Maxaa yeelay wuxuu rumaysan yahay qofku hadduu aakhiro si dhaba u rumaysan yahay, wuxuu ogaanayaa waxan uu samaynayaa kayd isaga u yaalla inuu yahay. Marka saa darteed aliimaanu bilaakhira, maadaama xumaantii in loo cadaabayo aakhiro uu aaminsan yahay wuu ka joogi, wanaaggiina maadaama uu aaminsan yahay inuu janno ku helay iyo khayr wuu samayni. Marka aliimaanu bilyowmi alaakhira Qur-aankana aad baa lagu soo celceliyaa. Sababtu waa maxay? Waa daafica xoogga weyn oo qofka ku xambaaraya ficlu macnaa inuu sameeyo wixii wanaagsanaa, tarkii inuu la yimaadaho Nawaahida iyo xumaanta uu ka haro aad iyo aad ba marka Qur-aanka loogu soo celceliyaa. Marka Alle wuxuu leeyahay qiyaamadii bay beeniyeen. Maxaa la yidhi marka? Ciddii beenisay waxaa loo diyaariyay naar hulan badan. Waactadnaa bilhee waactadnaa liman kadaba bisaacati saciir, naar holac badan ayaa loo diyaariyey weeyaan. Waa kasii warramaya Alle naarta aayaadka soo socda. Bal kadabuu, way beeniyeen, bisaacati, qiyaamadii ayay beeniyeen. Waactadnaa, waanu u diyaarinay, liman ciddii kadaba beenisa bisaacati, qiyaamada, saciira, naar holac badan baa loo diyaariyey. Idaa ra'athum, marka markii ay aragto, min makaani ay ka aragto, baciidin fog, samicuu way maqlayaan, lahaa naarta, taqayudan ayay ka maqlayaan weeyaan. Taqayudka waxaa loo jeedaa waa min alghaydi baa laga keenay, laakiin waa sawdka qofka caraysan oo kale ayay ka maqlayaan. Wazafiiran bay ka maqlayaan, guux, waa guuxa hoose ayaa loo jeedaa, kaasay ka maqlayaan. Waidaa ulquu, marka lagu tuuro, minhaa naarta xaggeeda, makaanan lagu tuuro, makaanka oo dayiqan ciriira weeyaan, muqaraniina xaal ay yihiin kuwo isku xirxiran weeyaan, dacow way markaa dhawaaqayaan, hunaalika halkaa, hubuuran hoog bay u yeeranayaan. Waa yahay. Laa tadcuu, ay qiila lahum, waxaa lagu odhanayaa, laa tadcuu, ha u dhawaaqinina, alyowma maanta, hubuuran hoog, waaxidan oo keliya, wadcuu waxaad u yeerataan, hubuuran hoogag u yeesha, u yeerta, kaiiran tiro badan. Allah wuxuu leeyahay idaa ra'atum, naartii markay aragto. Idaa ra'atum tafsiir badan baa ku jira. Ra'atum u daa sideeda oo dee naartii in Ilaahay indha ay wax ku aragto u yeelay maxaa diidaya? Sidaa waa la yidhi. Maye, ra'atum ay ra'aa khasanatuha, naarta kuwii adeegayaasha ka ahaa ayaa arkaya. Maye, ra'atum waxaa loo jeedaa iyaga laftigooda ayaa naarta arkaya. Intaba waa la yidhi, laakiin u badaayo idaa ra'athum maxaa diidaya? Shawkaani marka dambe wuxuu leeyahay wax diidaya ma jiro maanica inay iyadii marka ay aragto oo indhahay wax ku aragto ay yarato wey. Laakiin inay iyagu arkaanna waa sida macnaa nusuusta kusoo arortay ee iyo axaadiista iyana marka waxa weeyaan waa dhici kartaa. Si kastaba ahaatee Ilaahay subxaanahu wa tacaala saciirkii baa loo jeeda oo naara. Shawkaani wuxuu leeyahy idaa ra'atum waa la ta'niisiyey, maxaa loo jeedaa? Saciirkaa laga warramaya, saciirkuna waa naar, naarkuna waa mu'anas, marka saasaa loo ta'niisiyey. Marka idaa ra'athum min makaanin baciid, naartii markay ka aragto meel fog, 70 sano meel loo socdo bay leeyihin mufasiriintu, ayay waxay ka maqlayeen taqayud, qofka caraysan oo aadka u caraysan codkiisa oo kaleeto ayay marka ay ka maqlayaan. Mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen taqayudan ay ghalayaanan, karka maaragtay wax karkaraya dugsiga marka dabka guuxa ka yeera kaasoo kale ka maqlayaan. Taqayudka kaana waa lagu fasiray. Waayahay, waxay kaloo ka maqlayaan zafiir, waa sawd, waa yahay isaguna hoose oo guuxa hoose ah, kaasaa loo jeedaa. Marka codadkaasay ka maqlayaan naartii marka ay aragto. Marka waa lagu tuuraya si xataa maaragtay saa gala maahe, waa la halgaadi. Idaa ulquu minha waa lagu halhalgaadaya wey. Ilaa dad sharaf leh oo qiimo leh, ile qofkii la soo dhaweynayo fiican baa si aayar wax loo soo geliyaa meele, dad qiimo leh maaha. Marka Alle wuxuu leeyahay waa lagu halgaadi. Idaa ulquu markii lagu tuuro, weli waa maxay? Alle muxuu yidhi? Meel ciriira, meel ciriira markii lagu tuuro oo maaragtayay dee dusha rasa laga dhigo ayay markaa dhawaaqayaan oo hoog bay u yeeranayaan, naftu ilaahumay mar naga baxdo macnaha wey. Laakiin Alle muxuu leeyahay? Mana dhimanayaan mana noolaanayaan, laa yamuutu fiiha walaa yaxyu. Alle wuxuu leeyahay waxaa lagu odhanaya markaa tahakuman, liidid la liidayo oo marka iyaga maxaa weeyaan la niyad jebinayo ayaa lagu odhanayaa. Ma ujeedaa? Maanta hal hoog ha u yeeranina, war hoogag tiro badan u yeerta. Maxaa yeelay qof naar la geliyey wixii hoog jiri jiray kama maqna. Wixii hoog jiri jiray qof naar la geliyey kama maqnee. War maanta had hoogag badan u yeerta. Oo waa maxay marka yeerashadaas? Wax ma anfacaysaa? Jawaabtu waa maya, laga fudaydin mayo, kana bixi maayaan, khuluud iyo waaritaan ayay yeelanayaan, mana dhimanayaan mana noolaanayaano. Sida maaragta nusuusu sheegtay, malakamadu xataa waa la gowrici, markaasaa la odhanaya ahlunaarkana waa waaritaan weligiina, ahlujannahana maxaa la odhanayaa? Waa waaritaan weligiina. Marka cabaadka ay cabaadayaan iyo yeerashada ay macnaa waxa wax u yeeranayaan wax anfacayo wax taraya hawa u yaraadee markaa maaha weeyaan. Idaa ra'atu markay aragto Min makaanin markay ka aragto naartii baciidin fog, samicuu way maqlayaan laha iyada tagayudan, qof caraysan codkiisay ka maqlayaan, ama tagayudan ay ghalayaanan, karitaanka wax karkaraya codkiisay ka maqlayaan, wazafiiran ma u jeedaa sawd bay ka maqlayaan, cod daran oo muscija, wax argagixiya, sawtan ee muscijan ayay sida mufasiriinta qaybta ka fasireen, cod markaa daranoo ma u jeedaa muscija oo argagixiya ayay markaa ka maqlayaan. Waidaa ulquu markii lagu tuuro minhaa naarta xaggeeda makaanan meel lagu tuuro, makaanka oo dayiqan ciriira, muqarariina xaalay markaa kuwa isku xiran. Mufasiriinta waxay leeyihiin labada gacmood iyo labada lugood baa waa la figeynaya, fig mataqaana, labada gacmood iyo labada lugood baa la isu keenaya, la isku xidhaya, silsilad naareed ayaana lagu xidhaya wey. Iyagoo marka saa u jeebaysan oo figaysan ayaa markaa naarta lagu tuuraya. Waidaa ulquu minha makaanan dayiqan muqarraniin xaalaya markaa kuwa la isku xirxiray wey, waa la figeynaya, lugaha iyo gacmaha la isu keenayaa, silsilad naareed ayaana markaa lagu xiraya. Marka iyagoo saa u figaysan oo waxa weeyaan aan isrogrogi isdhaqaashin karin ayaa naarta lagu tuuraya. Marka Alle wuxuu yihi daco way yeeranayaan, daco way dhawaaqayaan ama waa u yeerayaan hunaanay halka marka hubuuran halaag. Laa tadcu, qiila lahum waxaa lagu odhanayaa laa tadcuu haw dhawaaqinina alyawma maanta hubuuran waaxidan, hubuuran halaag, halaaga oo waaxidan mid ah, wadcuu u dhawaaqa hubuuran hoogag weeyaan kaiiran marka oo tiro badan u dhawaaqda maanta ayaa lagu odhanaya. Qul marka waxaa tidhaahdaa nebi allow adaalika kaas naartaa laga soo warramay khayrun miyaa khayr badan am jannatu lkhuldi, mise waaritaanka jannadiisii, allatii taasoo wucida loo yabohay almuttaquuna kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ka baqa, kaanad waxay u ahaatay lahum jannadaas iyaga jazaan abaal iyo wamasiiran meelay u laabanayaan. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada maa yashaa'uuna wixii ay doonaan, khaalidiina xaalay ku waaranayaan. Kaana wuu ahaaday, xaggee loo cenaya ismiga kaana? Kaana wuu ahaaday wacdiga maya, kaana wuu ahaaday khuluudku, labadaba waa la yidhi. Calaa rabbika Rabbiga wacdan ballan oo mas'uulan markaa la weydiisto weeyaan. Waaya Qur-aanka da'bigiisi weeyaan markii laga soo warramay ahlu naarkii iyo naarta ay gelayaan iyo sida loo cadaabayay iyo ciqaabkeeda, ayaa maxaa lanaga warramaya jannadii. Oo sidaa iyo Qur-aanka asluubka u fiirso, waa si kanna cadaabkan iyo ahlu naarkan iyo wixii ku mutaysteen si aynu uga fogaano, jannadan iyo wanaaggan iyo ahlu jannuhu sifada ay leeyihiin si marka waa maxay nafteennu marka ay u doonto. Qur-aanku asluub cajiiba oo qofka wax uu qaadan karo ayuu inooga warramaya, waa mucjis weeye. Marka hadda markii laynaga soo warramay naartii iyo ahlu naarkii iyo sida loo cadaabaya, jannadii iyo ahlu jannii baa laynoo sheegaya. Alle wuxuu leeyahay marka warma waxaasaa khayr badan mise naarta lagu jannada lagu waarayo, jannatulkhuldi, naarta noocaas aynu ka soo warranay, arma waxaasaa khayr badan? Ma ujeedaa macnaha khayrkuna halka laga warramaya? Culimadu waxay leeyihiin ismu tafdiilkii calaa baabiha maaha, ilaa ismu tafdiilka waxaa loo jeedaa laba shay inay sifo wadaagaan midkoodna uu ku bato. Marka hadda sifatul khayr jannada iyo naartu ma wadaagin, maxaa yeelay naartu wax khayraba ma leh. Marka ismu tafdiilkii laysa calaa baabi weeyaan, ee khayrkii baa weeyaan jannadaas baa khayrkii wada joogaa weeyaano, naartu wax khayraba male wey. Waaye marka war kaas baa khayrka ka warrama waayahay, kaas yaa loo yaba wucda almuttaquun, dadkii Alle subxaanahu wa tacaala ka baqayay kuwaasaa loo yabahay weeyaan. Wuxuuna u ahaanayaa abaalmarin Alle subxaanahu wa tacaala muttaqiinta uu ku abaalmarinayo iyo meelay u laabtaan buu noqonayaa jannada weeyaan. Waxaa la leeyahay waxay ku leeyihiin wixii ay doonaan, maa tashtahi lanfusu, wax kastoo naftu ay doonto ayay ku leeyihiin, walakum fiiha maa taddacuun, aayad kale sidaa lagu sheegay. Marka Alle wuxuu leeyahay waxay leeyihiin jannadaa wixii ay doonaan, wixii ay doonaan bay leeyihiin. Mufasiriintu way markay ka warramayeen qofku markuu wuxuu qalbigiisa ku soo dhaco markiiba hortiisu imanaya wey, waa meel raaxo loogu talagalay. Shaygaad ku fekertay dalabkana muxuu waa inagii soo marray, subxaanaka allaahumma waa iyaga odhanayay, markay dhammaystaana muxuu ahaa alxamdu lilah. Dalabkii markuu shayga maskaxda ku soo dhaco subxaanaka allahumma odhanaysa hortaaduu yaallaa. Markaad dantaada iyo xaajadaada ka dhammaysatana subxaanaka allahuma odhanaysa, wuu cararay meeshiisu aadaya, hebelow kaale iga qaadiyo, weelka soo dhaqayo, waxaas ma jirto wey. Waa meel raaxo loogu talagalay. Alle marka wuxuu leeyahay lahum maa yashaa'uun, wax kastoo ay doonaan oo naftu ay ku raaxaysato, qalbiguna uu ku raaxaysto, ruux ila qofka labadaasu ka kooban yahay. Macnaa ahlu jannaha xagga jasadkana way ka raaxaysanayaan, xagga ruuxdana way ka raaxaysanayaan. Waa inagii soo marray, waa maxay maxaa ugu ku raaxaysanayaan? Ru'yat Allahi subxaanahu wa tacaala. Taa waa maxay? Waa raaxadii ruuxda wey.
Naftan ku jirta raaxadeedii weeye inay Ilahay subxana wa tacala arkaan. Waxaan kaleete ee jannada lagu sheegay ee cunnada iyo xuurlacayntii waxaas waa maxay? Waa raaxatulbadan. Maxaana labada yaa fadli badan? Raaxada maaragtay waa maxay? Ruuxda iyo ladat, macnaha ru'yatullahi inay ku macaansadaan, taas baa Ilahay subxaanahu wa tacala abaal uga dhigaya wey. Lahum maa yashaa'uun wey, wayna ku waarayaan. Waayahay, wuxuuna ahaaday markaa saynu sheegnay kaanada isimkeeda wacdiga miyaa loo celinaya? Ile waa inagii soo marray wucida almuttaquun. Marka wa kaana wuxuu ahaaday huwa wacdigaas iyo yaboohaas maya khuluudkaa loo celin, labadaba fasirtu way yidhahdeen. Wa kaana wuxuu ahaaday huwa khuluudka lagu waaraya jannada wacdan mas'uulan, ballanqaad alle la weydiisto oo ay weydiistaan addoommuhu Ilaahay subxaana wa tacaala. Maya, waxaa la yidhi mas'uul weeyo, malaa'igtaaba u weydiinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Saynu soo marray, saynu gaari doonno fi suurati Alghaafir, rabbanaa waadkhilhum jannaatin cadn alatii wacadtahum, oo wacdan mas'uulan ay tas'alu almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay u weydiinaysaba wey. Tafsiirkana waa la yidhi. Qul waxaad ku tidhaahdaa adaalika kaas miyaa khayrun wanaag badan am jannatu lkhuldi, mise waaritaankii jannada macnaha ayaa khayr badan, am jannatu lkhuldi, waaritaankii jannada ayaa khayr badan weeyaan, jannadii lagu waariyay macnaha wey. Allatii taasoo wucida loo yabahay almuttaquuna kuwa Alle ka baqay, kaanad waxay ahaatee lahum iyaga jazaa'an abaalin iyo masiiran meelay u laabanayaan. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda maa wixii yashaa'uuna ay doonaan bay ku leeyihiin, khaalidiina xaalay ku waarayaan. Kaana wuxuu ahaaday ballanqaadkaasina, kaana wuxuu ahaaday khuluudka iyo waaritaankuna calaa rabbika Rabbiga wacdan buu ahaaday mas'uulan markaa la weydiiso weeyaan. Wa yowma yaxshuruhum wamaa yacbuduun, wadkur xus nabi allow yowma maalin yaxshuruhum waa yahay yaxshuruhum ay kulmayaan kuwan gaalada ah iyo wamaa wixii baa kulmaya yacbuduuna marka ay caabudayeen. Yaxshuruhum uu kulminayo Alle. Wadkur nabi allo xus yowma maalinoo yaxshuru uu kulminayo Alle hum iyaga kuwan gaalada ah, hum macnaha mafcuul bihi, wamaa yacbuduuna iyo waxay caabudayeen min duuni illaahi Alle sukadiisa. Fayaquulu markaa wuxuu odhanaya Alle kuwii wax la caabudayey, a antum idinka miyaa adlaltum dhumiyey cibaadii addoommahayga haaulaa'i kuwana, am hum iyagaa dalluu dhumay asabiila jidka ka dhumay? Qaaluu markaa waxay odhanayaan subxaanaka nasahnaantaada allow, maa kaana ma ahaana yenbaqii annaga miduu habboon yahay lana annaga an nattakhida inaan samaysano min duunika adiga sukadaada awliya'a kuwa awliya noo ah, walaakin matactahum kuwan waad u raaxaysay, wa aabaa'ahumna waad u raaxaysay, xataa nasuu ilaa ay ka iloobeen addikra xuskaaga weeyaan. Wa kaanuu waxay ahaadeen qowman qol oo markaa buuran halaagsamay wey, qowman buur ay hal ka halaagsamay. Alle wuxuu leeyahay nebiga allo xus maalinka Alle uu kulminayo kuwan gaalada ah ee adiga ku beeniyey iyo wixii ay caabudayeen labadaba, wamaa yacbuduun wixii ay caabudayeen Alle sukadiisa subxaana wa tacaala. Waxaasu ha noqdo dee noole iyo manoole, wuxuu rabo ha noqdo, waa la kulmiyey. Marka Imaam Shawkani wuxuu leeyahay ma waxaa loo adeegsaday, mufasiriintu leeyihin inta waxa la caabudo badankooda waxay u badnaayeen manoole, dhir iyo dhagxaan iyo wax macna la samaystay. Laakiin dee wax noole waa la caabudo, sida ambiyada keyrta Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam waa la caabuday, jinka qaar baa caabuday, soo ma jeedid? Marka Alle wuxuu leeyahay kulligood waa la kulminayaa. Marka waxaa lagu odhanayaa kuwii macbuudaadka ahaa ee la caabuday, a antum adlaltum cibaadii haaulaa? Su-aashaasaa la weydiinaya. Oo jamadaadkii ka warran, su-aashu maxay tahay? Idinka miyaa dhumiyey addoommahayga oo ku dhahay annagana caabuda, midinkaasaa ku yidhi? Marka Alle wuxuu leeyahay, mufasiriintu waxay leeyahay xataa jamadaadkii way hadli maalinkaas. Ilaa bini aadamka Alle muxuu sheegay afka in la xidhayo, maxaa hadlaya? Xubnihii intoodii kale, soo ma? Marka jamadaad xataa haddii ay ahaayeen, qaarro culimada waxay leeyihin maye, waxaa laga sheegayaa maadaama hadal sheegay macbuudaadka la caabudayo markaa noolaha hadlayay baa loo jeedaa keliya. Laakiin qowlu raajix oo xooga badan waa saasu. Maxaa yeelay maxaa diidaya dee macbuudaadka kaleeto oo macnaha nafta aan lahayn Ilaahay inuu ka hadlasiiyo wax diidaya ma jiro. Waaye marka saasaa lagu odhanayaa a antum adlaltum cibaadii haaulaa, waryaara ma idinkaa dhumiyey addoommahayga kuwana ayaa la weydiinaya, mise iyagaa jidka ka dhumayo, iyagaa iska baadiyoobay? Marka way jawaabayaan. Maxay ku jawaab? Waxay leeyihiin horta waxay ka bilaabeen Ilahina hufan, subxaanaka, Ilaahu adigaa xumaan oo dhan ka hufan. Waayahay, nooma ahaanin inaan samaysano an nattakhida, ficilka macluum loo bineeyo, qaro kale way jirtaa majhuul loo binanayo, laakiin sida jumhuurku ay maraan saas waaye. Ma aanaan samaysan sukadada min duunika awliya. Maxaa loo jeeda marka halkaa?
Shawkaani raxmatullahi fi Fath Alqadiir wuxuu leeyahay, waxaa loo jeedaa annagu ma aanan samaysan awliye aanu caabudno iyo ilaahyaal adiga aan ahayn. Marka maadaama adiga keliga aanu anigu aanu ka caabudaynay, see u dhici kartaa cid kale inaan dhahno annagana caabuda? Hadalku saas waaye. Waayahay, macnaha maadaama annagu aanan awliye kale samaysan adiga mooyaane, keligaa ku caabudaynay, miyay dhici kartaa dad makhluuqaadka inaan dhahno kaalay annagana caabuda? Macnuhu saas waa aayadda, saas loo jeeda. Imaam Shawkani saas raxmatullahi caleyh. Marka min duuni min awliya fasir kalena waa jira, laakiin kaas aniga ila cajiib badan, tafaasiir kale way jiraan, laakiin sida inagu kaxeeyo annagu maadaama aanan samaysan cid aanu caabudno adiga aan ahayn, ma dhici karto inaanu dadka iyo makhluuqaadkii kala nidhaahno kaalay annaga hee na caabuda. Saasay ku jawaabeen. Laakiin waa maxay, maxaa keenay kibirka? Iyagaa iska dhumay. Walaakin matactahum wa aabaa'ahum, ilaahu kuwana waad u raaxaysay iyaga iyo aabbayaashoodba, oo nimcadii adduunkaad siisay, macnaha wey caafimaad baa siisay, cood baa siisay, carruur baa siisay, nimcadii alle marka ku qooqeen meeshii la rabay shukri, macnaha shukri naq iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inay u laabtaan, nimcadii marka ay ku qooqeen weeyaan. Marka waxay ahaadeen arrinkaas sababtii qooqa ay qooqeen nimcadii alla siiyey marka ay meesha ka xamdi naqi lahaayeen, kufriga iyo gaalnimada ay ku bedeleen. Wa kaanuu qowman buuran, ay qowman halka wey, qolo markaa waa halaagsantay oo ficilkaa xun ay sameeyeen ku halaagsamay ayay markaa noqonayaan ay ahaanayaan bu Alle subxaanahu wa tacala leeyahay. Wadkur xus nabi Allow yowma maalin xus yaxshuruhum uu Alle kulminayo kuwan gaaladaa, wamaana uu kulminayo yacbuduuna ay caabudaya min duuni illaahi alle sokadiisa. Fayaquulu marka Alle wuxuu ku odhanayaa: a antum idinka miyaa adlaltum dhumiyey oo baadiyeeyey cibaadii addoommahayga haaulaa'i kuwa kana, am hum mise iyaga ayaa dalluu ka dhumay asabiila jidka iyo xaqi macnaha dariiqii xaq ahaa iyagaa naftooda uga lumay miya? Qaaluu markaa way jawaabayaan kuwii la caabuday, waxay odhanayaan: subxaanaka, hufnaantaada ilaahow, maa kaana ma ahaanin yanbaqii miduu habboon yahay lanaa annaga an attakhida inaanu samaysanno. Qiraada kale waxay an nutakhada ina laka yeesho min duunika awliya oo majhuul loo bineeyo, annaga in Ilaahay naga yeesho macnaa mid habboon maaha, laakiin qirada inoo taga waa macluum weeye. An nattakhida inaan macnaa samaysanno min duunika adiga sukadaada awliyaa macbuudo aanu caabudno inaanu samaysana nooma habboona. Marka maadaama anagu adiga keligaa ku caabudaynay, cid kale kaaliya na caabuda in dhahna maya, ma dhicin wey. Waaye walaakin matactahum kuwan waad u raaxaysay iyo wa aabaahum iyaga aabbayaashoodba, xataa nasuu markaa ilay ka iloobeen addikra xuskaaga iyo marka adiga waxa wey inay ku adeecaan. Wa kaanuu markaa waxay ahaadeen qowman qolo oo buuran ay halkaa halaagsamay marka ayay ahaadeen weeyaan. Faqad kadabuukum, Alla wuxuu leeyahay kuwii markaa wax caabuday baa lala hadlaya, faqad kadabuukum way idinku beeniyeen bimaa taquuluuna wixii aad tidhaahdeen, famaa tastadiicuuna markaa ma awoodayaan kuwani nasran ay dafcan cani darri weeyaan, inay iska celiyaan dhibaato, walaa nasran hiil la awoodi maayaan. Waman yadlim qofkii dulmi sameeya, shirki sameeya, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, nudiqhu waxaanu dhadhansiinaynaa cadaaban cadaabkaasoo kabiiran aad iyo aad markaa u weyn ayaa la dhadhansiinaya weeyaan. Alle wuxuu leeyahay faqad kadabuukum, kuwii wax macnaha wax caabudi jiray oo dabagalay macnaha waxa weeyaan wax Ilaahay keyrkiisa ayaa lala hadlaya. Waxaa leeyahay dee idinku beeniye wixii aad tidhahdeen rabbigo kuwanaana dhumiyey oo iyaga yidhina caabuda idinku beeniye waayahay wixii waa marka famaa tastatiicuuna nasra wa nasr, ma awoodaan idinkeena marka kuwiina kan kuwii macnaha matbuuciinta baa la sheegaya oo macnaha taabiciinta baa la sheegaya inu jeeda kuwii wax raacay, kuwii taabiciinta ahaa ee wax raacay. Alle wuxuu leeyahay marka ma awoodaan maanta sarfan ay sarfan can alcibaad dafcan can innaar, naarta waxaad maanta iskaga celisaan iyo difaac iyo gaashaan ma awoodaan, hiil iyo inaad gargaarsataan iyo cid kaloo idiin gargaarta midna ma leh, idinkuna ma hiishan kartaan, cid idiin hilinaysaana ma jirto, ma jirto weeyaan. Waayahay Alle marka wuxuu leeyahay qofkii dulmi sameeya minkum xaalu idinka mid yahay bini aadamow kulligiin isku dar dulmiga saynu sheegnay shirkigii baa loo jeedaa. Ciddii shirki iyo dulmi la timaada Alle wuxuu yidhi waxaanu dhadhansiinaynaa cadaab weyn, nudiqu cadaaban kabiiran. Ilaahay wuxuu weynaan ku tilmaamay ka warran tee leegyahay. Waxaa Ilaahay macnaha kabiir ku tilmaamay waa wax aada u weyn weeye. Marka naf awoodi karta ee taxamuli karta ma jirto weeyaan. Cadaabka aakhiro dee dabkeenan adduunka jooga markii loo sheego nabigu muxuu yidhi 70 jus ka mida way markii naarta loo qaybiyey naar xanuunkeedii 70 mid ka mid a adduunka la keenay. Marka 69 xanuun oo lagu daray keenna ayay naartu macnaha xanuunkeedu ahaaday. Marka bini aadamkii kan aynu haysanaa inuu ku filanba in lagu cadaabo qofka, ka warran isagoo 96 kale lagu sii daray. Marka Alle wuxuu leeyahay nudiiqu, waxaanu nasiinaynaa cadaaban kabiiran wey. Faqad kadabuukum, waa yahay, way idinku beeniyeen, bimaa taquuluuna, wixii aad tidhaahdeen. Famaa tastadiicuuna, marka ma awoodaysaan, sarfan, inaad iska leexisaan oo iska difaacdaan cadaabka weeyaan kuwiina kani, walaa nasran, hiilla ma awoodaanoo idinkuna naftiina uma hiishan kartaan, cid kaloo marka idin hilisana ma heli kartaan weeyaan. Waayo waman qofkii marka yadlim, shirki iyo gaalnimo sameeya, minkum xaalu idinka idinka mid, nudiqu waxaanu dhadhan siinaynaa cadaaban, cadaabkaasoo kabiiran aad weyn weeyaan. Wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, qablaka adiga hortaa, min almursaliina, ay axada min almursaliin, mid ka mida kuwii la diray, ilaa innahum iyagu laya'kuluuna, waxay cunayeen, altacaama, cuntada, wayamshuuna, way soconayeen, fi laswaaqi, suuqyaalka. Wajacalnaa, waanu yeelay, bacdakum, qaybtiin, libacdin, qaybta kaleeto, fitnatan baanu ka yeelay, atasbiruun, war ma sabraysaan? Wa kaana wuxuu ahaaday rabbuka, rabbigaana, basiiran, mid markaa idin arkaya ee waa yahay waxa aad samaynaysaan ayuu Allah ahaaday weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, nebigaa la sabirsiinaya, waaye ma aanan dirin adiga hortaada mid ka mida kuwa la diray ilaa sidaa aad adigu tahay bay ahaayeen. Ilaa waa inagii soo marray nimankii mushrikiinta ahaa nebiga inay ku caybeeyeen cuntaduu cunaya sidayoo kaleeto, suuquu dawaafayaayo maciishadii buu raadinayaa, sida annaguma suuqa aanu maciishadda uga raadinno, taasay nebiga ku maageen, soo maahayn? Marka Alle wuxuu leeyahay taas rasuul kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray cuntada wuu cuni jiray, suuqana waa socon jiray, dantiisa iyo xaajadiisa suuqa waa ka doonan jiray. Halkaas ma ujeedaa iyagaad kala mid tahay, laakiin rasuul baa Alle kaa dhigayo, waxyi ba Alle subxaanahu wa tacaala kugu soo dejiyey, adigu samadaad ku xidhan tahay, Allah ku xoojinaya oo kula socda weeyaan. Waayahay, marka mar hadday sidaa tahay, wajacalnaa bacdakum libacdin fitna, qaybtiin qaybta kale waxaan uga yeelay imtixaan. Marka kuwiinan muslimiinta ah iyo kuwiina gaalada ah waa la isku kin imtixaamayaa, ya tasbiruun, ma sabraysaan? Maanaa dhibtooda waxaan aad kaga gudbi kartaan oo kaga guulaysan kartaan huwa asabru wey, inaad adkaysataan oo sabirtaan waayo. Wax yar ka bacdi hiilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nasrigiisaa imaanaya. Soomaalida maxay tidhahdaa? Geesinimadu waa saacad cagaha dhulka lagu hayo. Macnaa wax yar haddii aad qofku adkaysto wuu guulaysanaya, wuu adkaanaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay war waa la isku kin imtixaamaya bani aadama wey, atasbiruun. Imtixaanka idinkaga imanaya gaalada inay idin caayaan, idin ciqaabaan, waxaasoo dhan waa imtixaan, laakiin atasbiruun, fa ina maca alcusri yusra macnaa weeye. Rabbigeena wuxuu ahaaday basiir, kii marka waa maxay idin arkaya idinka iyo gaalada labadaba, oo Ilaahay ma mooga, ma ujeedaa dhibaatada ay gaalada idinku hayaan, sida ay idiin dilayaan, sida idin xasuuqayaan, Ilaahay ma mooga subxaana wa tacaala. Laakiin nasrigiisa iyo helkiisu waa imanayaaye, idinku muslimiin dhaba ma tihiinoo sabirkiiba laydinka helaya wey. Saas waay. Wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, qablaka adiga hortaa, min almursaliin, ay axadan min almursaliin. Waayahay, mafcuulu bihi waxaa tiri macna wey. Wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, qablika adiga, axadan mid oo min almursaliina ka mida weeyaan, ilaa inahum iyagu la yakuluuna, way cunayeen, addacaama, cuntada, wayamshuuna, way soconayeen, fi laswaaqi, suuqyadana markaa waa soconayeen. Wajacalnaa, waanu yeelay, bacdakum, qaybtiin, libacdin, qaybta kaleeto, fitnatan baanu yeelay, atasbiruuna, ma samraysaan? Wa kaana wuxuu aaday rabbuka, rabbigaana, basiiran, kii markaa idin arkaya. Subxaanaka allaahuma.